Bishaan joognaa, bisha waa 28-ka. Waxaan halkan la fadhiyaa guddiga Caawin Qaran oo dhalinyaro weriyaal oo isku bahaystay in xulka qaranka Soomaaliya ee 17 jirka da-dooda ay ka yartahay oo ka qaybgelaya tartanka wadamada bariga iyo bartamaha Africa inay caawiyaan. Kooxda qaranka Soomaaliya oo da-dooda 17-ka sano ay ka yartahay birita ayay ciyaar final ah ku leeyihiin magaalada Bujumbura ee dalka Burundi. Sida lala socdana, waa markii koowaad taariikhda inta la xasuusan yahay, inkastoo la yirahdo 40-kii sano ugu dambeeyey xul qaran Soomaaliya matalaya ay finalka ama ciyaarta kama dambayska kubadda cagta ee wadamada bariga iyo bartamaha Africa ay yimaadaan. Dabcan ciyaartaas birito Axaday dhici doontaa. Guul baanan u rajaynaynaa wiilasha matalaya ummadda iyo dadka Soomaaliyeed. Astaan bay wataan, muunad bay wataan, milgihii magaca Soomaaliyeed bay wataan. Dabcan dhallinyaradana iyagaa isa soo xilqaamay, wariyaal bay u badan yihiin, gaar ahaan wariyaasha kubadda cagta jecel. Anna maadaama aan mucaashaqiinta kubadda cagta aadka u jecel aan ka mid ahay, waxaan gartay inaan ka qayb qaato, hala tabaruco. Lacagaa la siinaya dhallinyaradaas ma ahan lacaga cash jeebka loogu gelinayo, waa lacaga dhiirigelin iyo moral support u ah dhallinyaradaas. In la muujiyana runtii waa qayb ka mid ah waxa qofka Soomaaliga ugu taagan yahay. Marka waan u mahad celinaya Cabdullaahi iyo asxaabta iyo dhammaan dhallinyarada ka qayb qaadatay hawshan. Dhallinyaradaasna waxaan u rajaynayaa guul, insha Allahu, Ilaahay idinkiis. Meesha ay gaareenna runtii waa taariikh xusi doonta nolosha inta ka dhiman la ogaan doono waxa kubadda cagta Soomaaliya ay ka dhigan tahay. Aad baan idin salaamaya dhammaan inta idin daawanaysa iyo dhallinyarada idin joogta. Salaamu.